Xuseen Aadan Cige Dayr, afhayeenka guud ee xarunta qasiga madaxtooyada Somaliland, oo warfidyeennada la hadlayay ayaa markii ugu horreysay jawaab ka bixiyey eeda mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Waddani ay u jeediyeen xukuumadda xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale maamulka dowladda hoose ee magaalada Gabiley. Isagoo afhayeenku tix raacaya war-saxaafadeed ay soo saareen saraakiisha xisbiga Waddani ayaa waxa uu ku jawaabay saatan.
Hadafka iyo himilada siyaasadeed ee haga xisbi qaran oo mucaarid ahi way ka qoto dheer tahay caadifad, shakhsi weerar, aargoosi siyaasadeed iyo xumaan lagu dhex abuuro bulsho iyagu go'aansaday inay sama ku wada noolaadaan. Dhinaca kale, kasbashada kalsoonida shacbigu waxay lagama maarmaan u tahay ka rumaynta himilada iyo hiigsiga siyaasadeed ee uu leeyahay xisbi kasta oo tartan ugu jira inuu hanto hoggaanka dalka ugu sarreeya. Haddaba waxaynu si joogta ah u maqalnaa hadallo iyo dhawaaqyo isugu jira dhaliilo iyo dhaleecayn xaddhaaf ah oo aan sal iyo raatoona lahayn oo ay xukuumadda u soo jeedinayaan saraakiil sarsare oo saraakiil xilal sare ka haya xisbiga mucaaridka ee Waddani. Dhaliisha ay soo jeedinayaan madaxda iyo saraakiisha xisbiga mucaaridka ee Waddani badanaaba kuma salaysna xaqiiqo dhab ah oo jirta. Sidoo kale ma deliishadaan baylah jirta, hagarasho iyo dhaliilo muuqda oo u baahan in looga garaabo ama ay bulshada uga garaabi karto. Waxaynu har iyo habeenba noocyada kala duwan ee warbaahinta ka maqalnaa ama aynu ka aragnaa hadallo xadgudub iyo deelqaafba ku ah cirdiga iyo sharafta madaxweynaha qaranka, qoyskiisa iyo xukuumaddiisaba, taasoo lagu weerarayo. Tusaale ahaan, hadallada meelka dhaca, maangadka iyo karaamadarrada ku ah qarannimadeenna ee uu shalay xisbiga mucaaridka ee Waddani uu soo saaray waxaa ka mid ah, waxaanan u koodgaraynaya exactly sida u qornaa war-saxaafadeedkaasi. War-saxaafadeedkaasi wuxuu sheegay: saddexanka isku raranta aan la mahadin, saddexanka isku raranta aan la mahadin ee kala ah xukuumadda, xisbiga Kulmiye iyo dowladda hoose ee Gabiley, dheecaankii wadhatada laga soo nuugay ayay qorshayaal dhagareed ku maleegeen. Ceebtood maahe, waa caadadood. Waxaa kaloo ka mid ahaa war-saxaafadeedka uu Waddani shalay soo saaray: fariimahan sadhaysan, xajiimaysan ee xanafta leh ee dollarka lagu labayaa waxay horseed u yihiin in dalku kala googo'o oo qolo walba sheegato gobol u gaara. Haddaba xisbi uu hunguri ka hayo hanashada hoggaanka dalka ugu sarreeya looma baahna inuu isaga laftiisu horseed ka noqdo wax kasta oo horumarka Somaliland ka soo horjeeda. Nasiib darro, xisbiga Waddani wuxuu mar walba u tafaxaydan yahay in tallaabo kasta oo xagga wanaagsan loo qaado ay ummadda ugu tarjumaan sida qaldan, si xukuumadda iyo ummadda laysaga hor keeno. Habdhaqanka noocan ahi wuxuu keliya sii fogeynayaa kalsoonida uu xisbiga Waddani ka heli karo codbixiyayaasha, oo ah kuwa ay ku xidhan tahay guusha iyo guuldarrada uu xisbi walba heli karo. Guntii iyo gebagabadii, hamuunta loo qabo kursiga laguma ugu sarreeya dalka laguma heli karo cay, aflagaado qaawan iyo mucaaradnimo ku salaysan xaalad abuur. Xisbiga mucaaridka ee Waddani waxaa looga fadhiyaa inay la yimaadaan hadaf iyo himilo siyaasadeed oo ku salaysan daljacayl dhab ah, iyagoo mudnaanta iyo muhiimadda koowaadba siinaya halkay danta qaranku ku jirto. Xisbiga mucaaridka ee Waddani waxaa looga fadhiyaa inay ka fogaadaan wax kasta oo magaxxumo, sumcad darro iyo meel ka dhacba ku ah haybadda iyo karaamada qaranka. Waxaa looga fadhiyaa inay la yimaadaan isku kalsooni, dhaqan wanaag siyaasadeed, si ay quluubta iyo maskaxda bulshada wanaag u gashadaan, balse aanay mar walba la soo taagnaan cay iyo aflagaado ka aradan dhaqanka suuban iyo akhlaaqdiyanta diinteenna.
Afhayeenka oo dhanka kale warfidyaenadu wax ka weydiiyeen tallaabada xukuumadda uga qorshaysan inay ka qaado cid kasta oo xadgudub kula kacda calaamada asxaabta siyaasadda iyo sidoo kale calanka qaranka Somaliland ayaa ku jawaabay saatan.
Xukuumadda uu garwadeenka Axmed Siilaanyo haba yaraatee cid ku gafta calanka qaranka ha noqdo, calanka xisbiyada ha noqdo ama astaan qaran ha noqdee, way ka soo horjeedaa. Ciddii waxaa fulisana hay-adaha ay khusayso ayaa ma taqaannaa ii sheeg yacni ay u xilsaaran tahay.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.